Qaar ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya oo maanta cabasho ka ah qaar ka mid a raggii Soomaaliyeed ee qurbaha ku noolaa, sida Yurub, America, Australia iyo Canada. Haddii aad maqli jirtay maahmaahdii ahayd "Nin dabeel heeso dabaa loogu daraa ha darsadee", ayadoo muuqaal ah ayaan ku sidaa. Qaar ka mid a gabdhihii ku noolaa dalka Kenya waxay maanta ka cabanayaan raggii qurbaha ku noolaa ee sanadkiiba mar dalkaa yimaada, kadibna iska dhiga mustaqbal doon, laga yaabee qaarkood halkaa inay u joogto xaas iyo caruur. Gabadhii nolol maalmeedkii la daalaadhacaysay, maalina qadaysa, maalina quudanaysay ayaa la baranayaa. Waxaa looga sheekeynayaa in mustaqbal doon la yahay, halkaana loo yimid. Maalmo yaroo fara ku tiris ah ayaa la tusayaa dhaldhalaalka dunida iyo quruxdeeda iyo macaankeeda. Kadibse dhibaato hor leh ayaa gabadhii qoorta loo surayaa. Maxayse ka cabanaysaa mar haddii la guursaday? Xog ku saabsan fariintaasi ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Halkan kuu muuqatana waa xaafadda Islii. Naagtan kuu muuqata ee jareynaysa ee jeejeesanaysana waa mid shaqaale ah, weliba familkii Soomaaliyeed ee u shaqaynaysay kasoo xaday lacag dhan 40,000 oo Kenya money iyo telefoon. Hadda waa lacag dollar ahaan u dhigata $400 iyo teleefon. Ugu dambeynse gacanta miyaa lagu dhigay? Fariin noocee ah ayayse kuu sidaan familkan dhibka uu ku dhacay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsana, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeenu u gaar bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waano abuuris ayaa ka horreysay. Naagihii shaqaalaha ah ma daayaan inay dhac u geystaan gabdhaha Soomaalida guryaha ay ka shaqeeyaan. Gabdhaha Soomaalidana ma daayaan aaminaada xaddhaafka ah ay aaminayaan naagaha guryaha ka shaqeeya. Xilligan waxaa lagu jiraa December. Tuug iyo taroxne wuxuu isku diyaarinayaa qaabkii oo Christmaska uga qayb qaadan lahaa. Xoog iyo xeelad, qaab walbuu adi lacag lagaaga qaadan karo. Gabadhan familka u shaqaynaysa ayay dhac u geysatay. Muuqaalkan waxaa duubtay CC camerada ku taalay guriga banaankiisa. Waxay qaadatay lacag 40,000 oo Kenya money ah, waa lacag $400 ku dhowaad ah, iyo telefoon. Fariin waxaa kuu sida gabadhan halkan kaaga muuqata oo muuqaalkan ay usoo dhiibeen gabdhihii dhaca loo geystay, weliba looga digayo adiga muuqaalka daawanaya ee weli aad aaminsan tahay naagta shaqaalaha guri kuu joogta. Soomaali hurdooy, habeenkii oo idil gabadha TikToka ay subaxina 3 saac, 4 saac ayay hurdaa. Naagta shaqaalaha inta guriga soo gasho ayay guriga kugu dul hagaajinaysaa. iPhone 17kaaga, 16kaaga, 15kaagana charger ayuu ku jiraa. Miyaysan fududeen in boorsadaada lacagtii kirada, kii iskuulka waxbarashada iyo tii bisha ee raashinka ay far isul ku qaadan karto? Bal waa kan af jooga looma adeegay. Fariintii adiga kuusii daba gabadhan ayra dawan.
Naag shaqaale ayaa xaafadda Islii gabdho Soomaaliyeed dhacday. Waxay ka dhacday lacag gaaraysa 40,000 oo Kenya shilin iyo taleefon A16 ayay ka dhacday. Gabdhaha video waxay ila soo wadaageen gabdhaha kale oo Soomaaliyeed sidaysan naagtan ugu qaldoomin, aysan u qoranin, aysan ayagana u dhicin, lacag kasii badanna aysan uga dhicin. Naagta sida arkaysaan videogeeda, markay lacagta guriga ka xadda, cidda camera uguma xirneen. Markay lacagta ka xadda ayay sharcigeeda waxay ka raasatay ninka yacni dabaqa oo maxaa la dhiiga ka qaad. Kadibna naagtu waa Ugandes. Sharci markay ka raadsatay, ninkii wuu maqnaa, watchmanka waxaa duuba marka kaamirada, waxaa CC kaamirada dabaqa dukaanka ku xirneed ayaa maxaa la CC camera ayaa duubtay. Marka naagta waxaa niila soo wadaa inaysan idinkana dhicin. Waqtiyadan iska jira, waqtiyadan waa waqtiyada ee naagaha dadka dhacaan, maadaama waqti Christmaska u dabaaldegaan ay soo dhowdahay, inay wadamadooda u laabtaan ay rabaan. Please gabdho, take care, is ilaaliya. Naagaha shaqaalooyinka ha la iska ilaaliya, guryaha camera ha lagu xirto. Videogan ha la wada share gareey, reer Nairobi oo dhan u share gareeye sidaysan ugu qaldoomin naagta.
Horaase loo yidhi waano abuuris ayaa ka horreysay. Gabar walba markay dhibaatada ku dhacdo halkan ha ka soo hadasho, ha tiraahdo: "Aniga ayaa dhac lee geystay, lacagaa layga dhacay, dahabaa layga xaday, taleefona layga xaday." Bal maalinkaaga haddii aad ka taxadiri weysa maanta, wacdi iyo waana muuqaalka kugu filnaan waaye. Wax kale ma sheegayno, waxaad soo tabiso ayaan halkaan la imaan doonaa. Muuqaalka xiga, qaar ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya oo cabasho ka ah qaar ka mid ah, hadda ragguma wada xuma.
Ee ku nool qurbaha laga yaabay qaarkood inay xaasasalka ku leeyihiin, sanadkii mar soo booqdaan halkan. Kadibna gabar nolosha la daalaa dhacaysa, maalina qadaysa, maalina quudanaysa, inta barta yidhaahdo: "Anigu xaas wanaagsan ee mustaqbal ah ayaan halkaa kasoo doontay, adiga ayaan kaa helay. Cimrigii inta ka hartayna waxaan rabaa ha jabin, ha kufin, ha dhicin inaan ku idhaahdo. Diyaar muu tahay inaan ku guursado oo oori aan kaa dhigto?" Gabadhii nolol maalmeedkii la daalaa dhacaysa estri allailehi, ninkaa nin wanaagsan oo mustaqbal kaa raba hadduu yahayna naftaada u hibeeyey. Kadib markii uu tuso dhaldhalaalka dunida bil, 2 bil, 3 bil kadibse maxaa dhacayo? Bal waa kan af jooga looma adeegiyey fariintay adiga kuu sidaan. Bal muuqaaladooda ayar aan u daawano.
Garoob ahay, 3 sinaan garoob ahay, waa la isoo fure.
Wallaahi anigaa u horeeya, aniga weliba laba labaa iga tagtay, ku gabar curyaanu iiga tago haddaba ii fadhido.
Waxaanahay garoob, waxaan furanahay 2 sano camal.
Dhaqankan haddaad bedeli weydaan, waxaa weeye waxay gaari doontaa nin Maraykan ka imaado inaan gabadha siinin qurba ka imaanin.
Abwaanad Xabiibo oo ku sugan Ifanuuro. Gabdhihii guri aad aragtaba afar saddex garoob baa jooga. Gabdhihii ragga ma dhaqanaan, kuwii xataa la qabay ilmihii si fiican looguma dhaqaalaynayo, qaad cunay iska wada noqdeen, duurkaa iska qaadeen. Xataa kuwii la qabaa maxay aheede si fiican loo biilaynin oo ilmaha lagu layacayaa. Ee qaar baa curyaamiin haysta, qaar baa ilmo jiran oo la rafaadsan oo nimanka aga wada tageen oo wada ognaho baloogyaha ku jira. Qaas ahaan xarada Ifo waaba usii badan tahay hadda guri aad gasho gabar garoob iyo gabar rafaadsan ay ku jirin ma laha. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan aga digayaa dhibaatada ay gabdhaha Soomaaliyeed ku hayaan.
Jiro oo ku batay qaxootiga sanadyahan dambe, gabdhihii yaryaray oo 15 jir intii la guursado lasoo furaya, ilmihii laga dhali, waxba laguma siiyo, biil lama daaciyo, ilmihii rafaadkaasay qabaan gabdhihii. Waxa oo hadda loo furaayo oo garanayna ma naqaanaba carruurtii. Gabdhihii guursini waa lasoo furaya, ilmay wadataa, ilmihii laguma biilayo, laguma daryeelayo, raggii bacmadoon buu jiidaya. Qaxootigii waxaasaa lagu arkay. Waa lasoo furi, ida uraa lasoo furi, gurahooda taagan tahay, gurahooda ku dhali, hooyada ku farfaado hayso ilmihii. Raggii waxaasaa lagu arkay.
Oo waxay dhahayaan maxay aheeto gabdhihii yaryaraa jeceelaa lagu abuuri, meel daranaa laga bixini, waa la lugoyni. Markii la guursado oo xaafadihii la geysta lama dhaqanaya. Dumarkii waa masaakiin, waxba ma awoodaan, waxba ma tari karaan. Guriga hooyo iyadoo joogto ma shaqaysan karto, waa maskiinba, waa la uuraynaa, haye waa laga dhali, waa masaakiin. Markii laga dhalo wax lama siinaayo, uurkii wax lagama siinaayo. Gabdhihii 15 sano, 14 sano, 16 sano ay jiraan, raggii way guursanayaan, waxbana uma taraan. Berri waxaa leeyahay abaaya sii soco xaafadda aad. Tirada saa'id 90%, 90% gabdhaha waa garoobo. Aad iyo aad ay u tiro bateen, wallaahi ma naqaano. Saa'id waay weli gabdhaha waxay ku dhacay waan sheegi waayne, dhallinyarada miya ma gabdhihiya?
Magacayga Maana Maxamed Maxamuud. Cayaal shan cayaal ahaan haastaa liigu deeriyey, waan garoob baan ahay. Ninkaas iyo anasaan u kala tagnay, nimanka waaba ka cabsaday, nin kale maba guursananba.
Ali Axmed Ali dhahaa, garoob ahay, 3 sinaan garoob ahay, waa la isoo fure, wiili gabadha ii joogaan. Waxaan jiraa 17 sano. Hadda garoobyaha iska bateen, nimanka 15 jir, 15 beriyaa lasku furayaa. Hadda guur ma jiro, ilmaha laskuma biilo, waa laisfuraa, waxba laskuma siiyo. Gabdhaha badan garooba u badan yihiin, hadday u badan 12 beriya lagu qaba, 15 beriya.
Gabar ku nool xarada Ifo, waxaanahay garoob. Magacayga waa Barwaaqo Maxamed Cabdulaahi. Waxaan furanahay 2 sano camal garoob ahey. Ninaa afar cunug iiga soo qaatay, haddana nin labaadaan guursaday, bilooyin bes ii qabay, haddana waan kala tagnay. Marka waxaa guurkiiba sidiisa hadda wuxuu noqday xiiso, inta lagu xiiseynaya bisaa lagu wadwaday, haddii xiisaha dhammaadana waa macnaha waa lagaa tegi. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan inay saan iska dhaafaan, ay guurka ay subsadaan. Guur waa kii horaa la ay subsadaan inuusan ka hallaabin.
Ragga qurbaha ka imaada nuskoo ay u badihiin. Qurbaha ninka ka imaada gabadha hadduu guursado inay maaragtay dhaqmaan roon, waxa la dhaqmaayo ma jiraan.
War wiilashan intay halkan imaadaan qurbaha ka imaanaya ee gabdhaha bisha keliya intay qabaan warqadda u soo diriyow ee meelaha qurbaha ka imaanow, waxaan gaari doonaa heer aanna gabdhaha ina siinayn. Hamoodin ini aad nilii jecel yahay lacagtiinnaas halkaa in la jecel yahay. War dhaqankan haddaad bedeli weydaan, waxaa weeye waxay gaari doontaa nin Maraykan ka imaado inaan gabadha siinin qurba ka imaanin.
Alla muxuuse aaqeera war jiraa! Ninkii xaaskiisa xalaasha xumeeya saxakaar ayaa u dambeeya. Garan waaye waajibaadka ka saaran xaaskiisa iyo caruurtiisaba. Halka ayaa ku saafmeeraya guud ahaan muuqaalada idin kugu talagala maanta. Hadday sitaa booqashadaadi ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadi ku dhihanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.